Laysku uumataynayaa. Marka intaa laysku uumateeyo, dheecaanka intaa ka soo dhex baxaa ayaa maraqiya oo juus ah.
Maraquna wuxuu noqdaa nafaqadii neefka oo dhan. Markaa qofka jidhkiisa iyo dhuuxiisaba.
Haddii aan waxa weeye aanan maraqa cabbin.
Waa dareere ka mid ah cuntada, taasi oo ka samaysan qudaar, midho, hilib, xawaash iyo noocyo kaloo geeda ahi. Maraqa ayaa ah mid caan ka ah maqaayadaha iyo xaafadaha Soomaalida, waxaana uu ka mid yahay cuntooyinka maalinlaha ahi ee dadku markaasi ay isticmaalaan.
Wuxuu ka kooban yahay basal, haddii eebayd maayo kamsaraha. Waxaa horta biyaha lagu darayaa marka hore basal, waxaa lagu darayaa kamsaraha, waxaa lagu darayaa toon iyo geedo la tumay, waxaa lagu gurayaa dabeedna hilibkii waa lagu gurayaa, waa laysku uumataynayaa. Marka intaa laysku uumateeyo, dheecaanka intaa ka soo dhex baxaa ayaa maraqiya oo juus ah.
Maraqa waxaa inta badan laga sameeyaa lafaha ama hilib si fiican loo kariyey, gaar ahaan kuwa lo'da, ariga, digaagga ama idaha. Soomaalida qaar maraqa waxay u adeegsadaan caafimaad ahaan, gaar ahaan marka uu qofka hargab ku dhaco iyo wixii la mid ahay.
Kooda hore waxa weeyaan cad iyo caanay noqdaan. Cadku marka la kariyo wuxuu ku dambeeyaa maraq. Maraquna wuxuu noqdaa nafaqadii neefka oo dhan. Markaa qofka jidhkiisa iyo dhuuxiisaba hilibku waxba uma taro, laakiin maraqaa waxu taraa.
Waa inuu ama geel ha noqdo ama ari ha noqdo, labadaba wuu noqon karaa moogta. Marbuu subag buu leeyahay oo subag baa ka sarreeya. Hadduusan subagaa de lahayn oo duxda lahayn, dee waa biyo kulul. Maraqa wuxuu faa'iido leeyahay, dee waa duxda hilibka wey. Hilibku faa'iidooyinka ugu badan leeyahay soo ma aha inuu jidhka wax geliyo? Dee maraquna 70% waa qeyb ka mid ah inuu macnaha ka qayb qaato dee duxda hilibka wey.